Dhismahan idiin muuqdaa waa masaajid iyo madrasad qur-aan laga dhisaya degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar, waxaana lagu magacaabaa Madrasatul Furqaan. Madrasadani oo hore uga aflaxeen badiba ardayda degmada Oog oo cidhiiri noqotay awgeed ayaa waxaa la bilaabay madrasad cusub oo ka kooban 7 qol iyo weliba masaajid laga dhisayo degmadaasi. Maamulaha guud ee gacanta ku haya dhismaha madrasadda iyo masjidka Alfurqaan, Sheekh Xasan Axmed Mursal, ayaa bulshada degmada Oog iyo ummadda muxsiniintaba ka codsaday in laga qayb qaato dhammaystirka dhismaha masjidka iyo madrasadana laga dhisayo degmada Oog.
Malcaamadda waxaa la yidhaahdaa Madrasatulfurqaan, waxaana la aasaasay 2008-dii bishii labaad. Intaa way soo shaqaynaysay, iyadoo maaragtay dad fara badanna qur-aanka ay ka dhameeyeen, 180 taqriiban. Qaar hadda xafladooda la dhigi doono horey loo dhigay insha Allahu. Malcaamadda waxay ku jirtay markii hore meel cariiri ah oo nusbaloora, laba qol oo yaryar iyo maaragtay ayay ku jirtay. Kadibna dadkii markay farabateen oo 300 ay dhaafeen baa magaaladii waxaa la isku dayay in maaragtay malcaamadii meel waasaca oo loo dhiso. Haddana malcaamadii waa aragtaan, seesakii iyo waxaasay maraysaa iyo in yaroo la kiciyey, laba qol iyo deerkii baa la kiciyey, ilaa 7 qol iyo masaajid bay ku kooban tahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha, haweenka iyo qaar ka mid a ardayda madrasadani, waxayna ummadda muslimiinta ka codsadeen in laga qayb qaato dhammaystirka masjidka iyo madrasadan laga hirgelinayo degmada Oog.
Waxaan idinkala soo hadlaynaa, ma garanaysaa, degmada Oog. Meeshan sida uu maamuluhu ka warbixinaya waxa weeyaan malcaamad. Malcaamaddaasi markaa markii hore dee magaalada dhexdeeday ahayd, laba qol bay ahayd. Markaa markii ardadii farabadatay, sidaan uu maamuluhu ka warramayo, waxaa la isla gartay in, ma garanaysaa, meel waasaca la geeyo ardada. Dhismaheedu wuxuu ka kooban yahay 7 qol iyo masaajid. Haddana waxaanu joognaa laba qol baa kacsan iyo dayrkii. Waxaa aanu ka codsanaynaa ummadda muxsiniinta ee wanaagga danaysa ee samafalayaasha in lasoo caawiyo. Wixii hore la ururiyey intaas ayay nagaga, ma garanaysaa, ay iminka ku gooyeen.
Waxaan kolley halkan maanta aanu taagannahay waxa weeye Madarisatul Furqaan iyo masjidkeedii baanu taagannahay. Malcaamaddanina waxay ahayd malcaamadda keliya ee, ma garanaysa, ardaydii ugu horreysay noo aflixisay Oog ayay ahayd. Noqonaysa ayaa dad muxsiniina u bilaabeen oo weliba dumar u badan, waayo dumar wacan baa magaaladeedan jooga oo muxsiniina. Waxaanu leenahay ama dalka hala joogo ama gudaha hala jooge, malcaamadda iyo masaajidka waa in laga qayb qaataa dadka muxsiniinta.
Waxaan ugu baaqaynaa dad kasta oo Ilaahay wax siiyey inay ka qayb qaataan dhismaha madrasadda. Madrasadani waxa weeye waa toddobada qol iyo masaajidkii. Waxa weeye halkaasay kaga gooday, waxa weeye qabanqaabiyayaashii iyo dadkii wax la baxayba.
Waxaanu leenahay madarasadaas bulshadu soo abaabushay, waxaa laga muuminiinaya inay naga caawiyaan oo nagu soo taraan, waxay nagu soo tarayaan malcaamadda, iyadoo malcaamadaas malcaamad qaali ah.
Malcaamadan sidii horeba looga soo warbixiyey waa malcaamadii Madarasatu Furqaan. Waxaa dhiga macalinka Macalin Xasan, oo sidii loo sheegay ay ka aflaxday arday badan oo dhowr boqol oo ardayihii. Qof waliba wuxuu la baxo isaga ayaa iska leh. Wax kasta wax lagu bixiyana waxa ugu khayr badan meel lagu baranayo diinta Islaamka. Waxaanu ka codsanaynaa dadka muxsiniinta ah ee khayrka jecel inay nagala soo qayb qaataan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magacay waxa weeye Ismaaciil Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah ardayda dhigata Madrasatulfurqaan. Sidaa dee macallimiintii iyo ardayduba sheegtay, malcaadii oo naga yaraatay, saa daraaddeed baa wax loo ururiyey, wixiina wax ku ekaatay intaa iminka malcaadda dhismaheedu noqday. Walaalaha muxsiniinta daafaca caalamka kala jooga waxaan weydiisanaa inay nagu soo caawiyaan sadaqada, sadaqatuljaariya.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Salebaan Cilmi Siciid, telefishanka caalamiga ee Eryal, degmada Oog, gobolka Saraar.